Waxay arrintu cirka isku sii shareerto oo si weyn baraha bulshada loola dhex qaaday kadib markii Doctor Axmed Kariim, oo ah brofesor wax ka dhigay jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, uu ka hadlay guurka muddada gaaban. Kariim ayaa sheegay mar uu waraysi uu siinayay mid ka mid a warbaahinta gudaha dalka Masar in shuruudaha guurka ee shareecada Islaamku ay tahay helitaanka ogolaanshaha u dhexeeya labada dhinac, markhaati iyo meherka. Haddii shuruudahaasi la buuxiyo, macnaha waxa uu noqonayaa in guurka uu yahay mid xalaala, waxa ayna ku jirtaa arrintan xuquuqda dhaxalka, wada noolaanshaha iyo ku raaxaysiga hab xalaal ah, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray haddii ay haweenaydu ogolaato inay noqoto xaas labaad ayna raalli ka noqoto in ninku uusan guri siin ama uusan la seexan, markaas kiiskan guurka waa la ogol yahay, balse arrinta ma ahan in aan guud ahaan guurkan ay qoysasku wada aqbalayaan. Sheekh Alashari waxa uu carabka ku adkeeyey inuusan mamnuuci karin ama uusan dembi ka dhigi karin guurka wakhtiga koobana ilaa iyo inta heshiiska guurka uu buuxinayo shuruudaha iyo tiirarka looga baahan yahay. Arrintaas ma ahan guurku meel gaara, sababtoo ah guurkan waxa uu ka kooban yahay muddo 1 ama 2 bilooda ama dheeraada, waana guur aan sax ahayn, ayuu yidhi Sheekh Alashari. Ninka ay kasoo maaxatay fikradda guurka muddada gaabana. Fikradda guurka wakhti kooban waxay dib ugu noqonaysaa garyaqaan Axmed Mahraan oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi sidan: si meesha looga saaro furiinka tirada badan, waa in sare loo qaado guurka iyo da-da guurka. Bedelidda dhaqanka bulshadu waxay noqotay daruuri deg deg ah si loo fududeeyo guurka loona yareeyo dhibaatooyinka guurka la xiriira, ayuu raaciyey hadalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wuxuu ku soo gunaanaday qoraalkiisa: xaakimkii Abu Mascuud waxa uu yidhi qofkii hal xaas leh uma qalmo inuu dadka xukumo ama uu kala saaro ama uu u kala garnaqo. Ibnu Xayan Altodi waxa uu yidhi waxaan la kulmay dad aanu ku jirin nin hal xaas leh iskuna haysta in ay ka mid yihiin kuwa dadka ugu yar. Mahraan ayaa sheegay in hindisaha guurka saddex geesoodka ah oo isku dayayo inuu bilaabo si uu u mideeyo dumarka la furay. Waxaa kale uu sheegay in ujeedkiisu uu yahay in meesha laga saaro arrinta kala tagga qoysaska, isagoo adkeeyey in sharci ahaan ay u bannaan tahay arrintan. Muranka ku saabsan guurka wakhtiga kooban ama loo yaqaano khudbasirada dalka Masar ayaa aada looga dareemay muranka iyo ka hadalka arrinta la xiriirta guurka wakhtiga kooban, waxaana si aada loogu falanqeeyay baraha bulshada. In badan oo ka mid a bulshada reer Masar ayaa guurkan u arkaa mid shareecada Islaamka baalmarsan, loona baahan yahay in guud ahaanba meesha laga saaro. Dadka qaarkood ayaa iyagu aqbalin hindisaha garyaqaan Axmed Mahraan, waxayna sheegayaan in arrintan ay keeni karto in dib loogu noqdo waayo tegey, halka kuwo kale oo ka mid a bulshada reer Masarna ay u arkaan in arrintan ay meeshay ka saarayso qiyaamka qoysaska, islamarkaana ay fududeynayso xumaanta iyo sinada. Marka laga yimaado doodaha bulshada reer Masar, Imaan Al Sharqaawi ayaa taageeray ereyada garyaqaan Axmed Mahraan, waxaana uu yidhi waa hubaal in hadalka Axmed Mahraan uu run yahay marba haddii uu sharcigu ku salaynayo fikraddiisa iyo weliba xukunada aadanaha, balse haddii uu kusoo noqdo Qur-aanka oo xoogga saaraya baaritaanka ku sameynaya naftiisa, wuxuu ogaan doonaa inuu ku jiro laba daran mid dooro: sharcinimada go-aanka iyo inta u dhexayso bedelidda xukunada fiqiga ah ee kala duwan, ayuu yidhi. Sidoo kaleeta qaar ka mid a dadka arrintan ugu dooday baraha bulshada ee dalka Masar ayaa aaminsan in haddii guurka wakhtiga kooban ee uu hirgalo in ay arrintaasi keeni karto in haweenku ay noqdaan kuwo qiimo jaban lagu guursado. Sidoo kaleeta waxa ay dadku ku doodayaan in raggii u fududaan doonto in ay haweenku ay u guursadaan si mudaysan, taasi oo meel ku dhac ku noqonaysa ayaa la yidhi nolosha guurka ee loogu talagalay isfaham, wada noolaasho, saldhiggan looga dhigo diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan.